Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanada 2022. Barnaamijka oo Gaalkacyo idinka imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah Gaalkacyo, qaar ka mid a qoysaskii dadkii eheladooda lagu dilay Gaalkacyo oo dalbaday inay cadaalad ka helaan dowladda, islamarkaana cadaaladda la mariyo dadkii eheladooda dilay. Isimada dhaqanka gobolka Mudug ee ku howlan nabadeynta gogasha Bursaalax oo booqday qaar ka mid ah xarumaha adeega bulshada. Wasiir ku-xigeenka dhallinyaradii ciyaaraha Hirshabeelle oo kasoo horjeestay xilqa qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle, waraysi ayaad maqli doontaan. Xildhibaan Maxamed Sibad oo ka hadlay arrimaha.